Magacaygu waa Raxmo Abwaan Baashe Xasan. Maanta waxaan ka hadlaynaa oon meeshan isugu nimidnay, anigii dhalinyarta la fadhida meesha, in muddo in badan, iminka muddo 9 bilood ah, inuu ku xidhan yihiin xaqdarro aabbahay Abwaan Baashe Xasan Maxamed iyo Cabdiqaadir Nuur. Waxaan maxay haytay ka hadlaynaa inay iminka muddo 9 bilood ay ku xidhnaayeen jeelka. Waxay u xidhnaayeen madaxweyne ay u xidhan yihiin, xaqdarray ku xidhan yihiin. Waxaana lagu yidhi maxkamad baa lasoo taagayaa. Muddo 7 bilood aan ku noqnoqonaynay ama 6 bilooda maxkamadda, maalin walba beriga saa dambe kaalay iyo maxaybaa sidan iyo maxaybaa caynkadan ahay. Hase haatee waxaasoo dhan markii soo gabagabowday, maxkamad baa lasoo taagay. Maxkamaddii garsoori kiiskooda hayay wuxuu u soo celiyey xorriyadoodii iyadoon wax dembiya lagu haysanin. Taasoo markii xorriyadoodii loo soo celiyey ay xeer ilaalinta maxay haytay ay ka qaadatay racfaan. Racfaankii xeer ilaalintu qaadatay weli alaankaa racfaankii dib loogama soo jawaabin, oo halkaasay xaqdarro ku xidhan iyadoo maxkamada sii daysay, muwaadiniin wadankii ay u dhashayna yihiin. Markaas maxay haytay waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa in xorriyadoodii loo soo celiyo aabbahay oo annaga naga xidhan, oo caruurtiisii ka xidhan, oo 10 caruur oo yaryaroon anigu ugu weynahay ka xidhan, in xorriyadiisii loo soo celiyo, xaqdarrana lagu haysto, maxkamadina sii daysay. Maxay haytay nin muwaadin oo waddankiisa u dhashina yahay isaga iyo macalinkaba. Waxaa kaloo halkan ka sheegayaa in ay nagu tiri xeer ilaalintu markii aan waraysanay aan meel walba tagnay, madaxweynaha ay u xidhan yihiinba. Madaxweynehana inuu Siciid baa la soo hadlay, inuu Siciid baa yidhi raggaa iga sii dayn. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa in anigii inuu Siciid inaan idinkuu sinaano oon muwaadiniin wadankii u dhashay aan ka mid ahaano. Markaas waxaan leeyahay bilaa caleyk, mar walbaan kusoo celinaya, haddaad maxay haytay xaqa iyo cadaaladda wadanka aad maxay haytay aad qaadayso, inaad noo xorriyadoodii soo celiso labada muwaadin oo aabbahay ka mid yahay, in badanna xidhnaa, dhibaatooyin badan iyo tacaddi badanna uu naga soo gaadhay, aanan marnaba u dulqaadan karahayn. Ilaahay haddaad ka baqanayso, inkaaraad ka baqanayso, shacabkaaga cadaaladiisa maxay haytay ka talinayso, bifadlig noo soo daa oo xorriyadooda soo celi.